Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg, warka degdeg aan idin haynana waxaa ka mid ah dhacday argagax maanta ka dhacday madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Qodobada wararka ka maanta dhacdada ka dhacday ayaa lagu tilmaamay dhacdo ugubka aan weli Somaliland hore uga dhicin, taasoo keentay iska hormaadyo islamarkaasna mudaharaadyo aad u fara badan, iyadoo ay ka hadleen cuqaal, salaadiin, xildhibaano, egasi, wasiiro iyo xisbiga Kaahba ay cambaareeyeen arrintaasi. Haddaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta lagu rasaasay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii loo diiday inuu gudaha ay u galaan dadkii sii galminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalkaasi Imaaraadka ka helay casuumad rasmi ah oo dalkaasi uu ka helay. Islamarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inuu ka badbaadiyay dil toogasho oo maanta ciidan hubeysan halkaasi loo dhigay madaarka International Airport. Islamarkaasna cuqaasha iyo salaadiinta ayaa ka gadooday arrintaasi oo waxaa ka hadlay Suldaan Sabayste iyo salaadiin kale iyo cuqaasha, islamarkaasna iyaga oo sheegay in xukuumaddaasi ku dhaliilay ay yidhaahdeen xukuumadda waddan waxay ka helaan iyana waxba naga siin. Islamarkaas taasaa dhalisay mudaharaadyo aadna uga cadhaysiisay salaadiinta iyo waxgaradka, islamarkaasna mudaharaad ayaa laga dhigay magaaladaasi Arabsiyo. Haddaba warbixinta ayaanu kusoo dhawaada salaadiinta ka hadlay iyo arrintaas wixii laga yidhi. Muuqaalkana subscribe saarta tahay ugu cusub tahay, nagu soo bir warbixino degdeg ah halkan kala soco, sina shargare waa kuwa warbixintiina kusoo dhawaada. Suldaan Sabayste ayaa sheegay in uu ka guddoomay, wuxuu yidhi xisbigaasi Core iyo xisbigiisa, yacni xukuumaddiisa, xukuumadda wadani waan ka guddoonay dagaalka cilaamiyeen. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya ee kusoo dhawaada.
Kaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera wallahi waanu idinla qaadanay, waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam.
Saas kaas waxaa Suldaan Sabayste arrintaasi ka hadlayay. Muuqaalka iga sii shargare. Qodobada kale ayaan ku socon doonaa ee muuqaalka malafka sii gaarsiiya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu ka hadlay maanta waxa uu sheegay arrintaasi inuu, maxaan ku dhahday, haba yaratee soo noqoshadiisa guriga ku noqon lahaa ay sababi lahayd dagaal, taasina uu ka darbaday inuu iskaga tagay ilaaladiisa ama staafkiisa gaarka ilaalinaya, isagoo sidii shacab ahaana u dhoofay kadib markii loo diiday qaybta VIP da ama madaxdu ay ka dhoofto oo kana dhoofay qaybtii shicibka. Haddaba cuqaasha oo ka hadlay sheekhduna amaan ugaasyada qaar ka mid ah oo ka hadlay iyaguna waa kuwan ee kusoo dhawaada.
Waxaananu leenahay, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambaysa uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo.
Kaasina wuxuu ahaa ugaas ka mid ah ugaasyada beeshaasi Subeerawal, Ugaas Jabane. Muuqaalka iga sii shirkada subscribe saar. Warbixinada kala dhudahna waxaa ka mid ah mudaraad xoogan ayaa ka bilaabmay magaaladaasi Arabsiyo, isla markaasina joojiyay isku socodka gaadiidka kadib dadka weynahaasi ayaa ka mudaharaadsan dhacdadii foosha xumeed ee lagula kacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilli uu maanta ka dhoofay madaarka magaalada Hargeysa. Warbixinta ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka subscribe saar, meel fogna sii gaadhsii. Madaxweynaha ayaa la sheegay. Haddaba wasiiriyo eegasi waxaa ka hadlay.
Maanta runtii dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina waxaan iyo wax ka weyn buu soo joogo, nin wax ku noqonaya maaha. Maanta runtii dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn.
Oonan islahayn yani way ka dhici doontaa ayuu yidhi. Warbixintaasi waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi uu ka badbaaday maanta isku day dil uu ka badbaaday maanta ayuu sheegay. Kaasina wuxuu ahaa egas maayir Maxamed Amiin oo ah maayirkii hore ee magaaladaasi Gabiley. Dhanka kale, xildhibaan Sikaawi oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in yacni xukuumadda garhwadanka uu ka yahay Ciro iyo islamarkaasna xisbigiisa Wadani ay isku maleeyaan buuri inay weli saaran yihiin burti Gacan Libaax. Waa sida hadalka uu dhigay. Waa kan isaguna kusoo dhawaada.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo aynay dhinacna u dhaafsanayn madaxweynaha u dhaqmaya sidii shalay markuu mucaaradka ahaa ee buurta Gacan Libaax fuushanaa u dhaqmaya still ilaa imika.
Wuxuu yidhi madaxweyne wuxuu u dhaqmaya sida markuu mucaaradkaa isla markaasna buurta saarnaayeen. Qodobadaas ayaynu ku socon doonaa ee muuqaalka iga subscribe kara oo meel fog sii gaadhsiisa aad warbixinada u hesho. Dhanka kale waxaa ka hadlay Guula Dilfac. Waxa uu yidhi madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta lagula kacay. Dhanka kale Guula Dilfac ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha hore ee Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne hore oo leh maamuus xeersiiyey iyo ilaalin ku dhisan xilka uu dalka kusoo qabtay. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay faahfaahin ay ka fidiso ama ay ka fasirto bal waxa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, yani garoonka madaarka Cigaal International. Waa inay yani xukuumadda ba faahfaahin ka bixiso, isla markaasna sheegto waxay dhacdadaasi uga jeedeen. Dhacdadan ay haddaba aada u gilgashay, iyadoo markaasi ay ka hadleen xildhibaano hore, maayiro hore, Isla markaasna xildhibaana hadda haya xisbiga Kaah oo isaguna cambaareeyey dhacdadani iyo siyaasiyiin aada u fara badan oo arrintani ka cadhaysiisay ayaa maanta aada uga hadlay warbixintani. Warbixinta ayaan kusii socon doonaa ee waanu cambaaraynaynaa buur falka ka dhacay madaarka Cigaal International Airport ee lagula kacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xasaanad buu ku leeyahay. Xukuumaddana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa in ay tafaasiir ka bixiso wixii ka dhacay Cigaal International, madaarka International Airport Saka. Kaasina wuxuu ahaa ex maayir Cabdiraxmaan Solteeko oo ahaa maayirkii hore ee magaalada Hargeysa. Haddaba dhacdadan ayaa aada dadka uga cadhaysiisay, gaar ahaana girgishay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awalna aada u taabatay. Dhanka kale waxaa ka hadlay gudoomiye xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ka, islamarkaasna sheegay in garoonka Cigaal International ee Airport maanta isku bedelay Aadan Cadde oo Xamar oo kala abuur, yacni qalalaasaha ka dhacayna aan laga filaynin mid ka dhacay kara Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii ku dambeeyey muddo 34 sano ku beegan nabad iyo kala dambeyn iyo xasilooni ku naaloonaysay. Dhacdadan ayaa maanta ugubka ku ayaa aada uga cadhaysiisay dadkaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan beesha Subeer Awal. Dhanka kale waxaa la sheegayaa, dhanka kale waxaa ka hadlay isaguna warbixintani xoghayihii hore ee madaxweyne, xoghayaha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Cabdilaahi, oo la socday markii ay dhacdadani ka dhacday madaarka ee saaka, ayaa yidhi: Rasaasta saaka lala beegsaday madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo waxaan ka mid ahaa buuri wafdigii la socday, waxaana ahayd dhacdo abaabulan oo ku talagal ah soray, dhacdo abaabulan oo ku talagal ah. Ciidanka loo soo dhoobay madaarka sida ay qoryaha gacanta ugu siteen waxa ay ahayd mid aad arkayso sida inamada ciidanka boolisku ay amarka u qabeen. Dhacdadan ayaa waxay dhaawac ku tahay madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi oo huwan maamuuska iyo sharafta qaranka. Dhacdadaasi ayaa ma laha cudurdaar, mana laha xilqarin. Waa arrin ugub ku ah sumcadda iyo milgaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku kalsoonanay jawaab ku filan laga bixin doono wixii ka dhasha, mas-uuliyaddeedana ay qaadi doonaan xukuumadda Wadani. Waxaa sidaasi yidhi xoghayaha madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasi yidhi. Dhanka kale xukuumadda dalka ka talisa ayaa xukuumadda uu gadhoodanka yahay Cabdiraxmaan Cira ayaan weli falkani ka hadlin, islamarkaasna aan wax tafaasiil ah ka bixinin. Ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay xarunta xisbiga Wadani ee ku taala xaafadda magaalada, xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Dhacdadan ayaa daba aada uga cadhaysiisay salaadiinta iyo cuqaasha Subeer Awal, gaar ahaan maayirada, iyo waxaa ka hadlay ugaasyada, cuqaasha, salaadiinta, xildhibaano hore, maayiro hore ayaa dhacdadan ay aada u taabatay, iyo isla guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal ayaa arrintan aada uga cadhaysiisay, islamarkaasna ku noqotay in ay abaabulan, dagaal abaabulan ay wadaan xukuumadda, waa sida hadalka ay u dhigeen. Haddaba dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdo ugub ku ah, islamarkaasna dhammaantood waxay ku baaqeen in la sameeyo madar kale oo u gaar ah iyaga, islamarkaasna ay ka duulaan iyagu. Sidoo kale waxaa la sameeyey xarun meel cusub oo lagu soo dhaweyn doono madaxweynaha jamhuuriyad, madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, Muuse Biixi Cabdi, oo loo diyaariyey goob si heer sare loo diyaariyey, islamarkaasna lagu qaabilo soo dhaweyntiisa dambe. Islamarkaasna waxaa la sheegay in loo diyaariyo, loo howlgalo garoon cusub oo laga dhisi doono garoonkii hore magaaladaasi, xaafadaasi Jigjiga-yar. Warbixintaasaan soo gabagabeynayna. Muuqaalka malafkiisa gaarsiiya oo share garay oo subscribe garay oo malafkiisa gaarsiiya aan leenahay. Warbixinta wixii kasoo kordhana halkan kala soco. War fiican oo hufan oo dhinacna raacsanayn baan yidhi, halkan kala socda oo muuqaalkiisa share garaya, malafkiisa gaarsiiya. Waan islaamanaa. Dalkana Ilaahay nabad waxaa naga soo socdan Ilaahay naga qabto. Wixii warbixin soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan ee gambalayga furo oo la soco markaas.